Cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Gar Adag ayaa baaq dheer u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin, sidii muwaadiniinta Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Gar Adag, ay u heli lahaayeen kaadhkii dhalashada ee muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay bulshooyinka gobolka Sanaag ay dhibaato kala kulmaan. Bahda dhaqanka ee degmada Gar Adag ayaa xukuumadda Somaliland ku adkeeyey in baahidaas si degdega wax looga qabto.
Waxaanu joognaa Gar Adag, waxaanu nahay waayeelkii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii reer Gar Adag. Sidaa wada og tihiin, dalka waxaa ka dhacday 2016-kii in Somaliland gobollada, maxaanku rahdaa, Boorame, Hargeysa, Saaxil, Togdheer loo qaybiyey ID card dhalashadii Somaliland. ID cardkii tuulo tuulo, guri guri, iskuul loo geeyey. Halkaa markay marayso oo ay harsan yihiin Saraar iyo Sool iyo Sanaag iyo Badhan iyo Cayn, waxaa soo gashay diiwaangelintii doorashooyinka, waa la joojiyey. Afartaa gobol ee adiin sheegay looma keenin ID card, looma keenin. Xaq baynu lahaa in loo keeno. Dowladda hoose Ceergaabo waxa la geeyey, tiim baa la geeyey, Laascaanoodna waa la geeyey, Burcana waa la dhigay, Hargeysana waa la dhigay, Berberna waa la dhiga. Dadkii, maxaanku dhahdaa, gobollada u dhashay ayaa lagu soo rogay lacag in looga qaado. Qof kasta oo, maxaanku dhahdaa, gobollada ka yimi unba ID card u baahan, dad kale waa la siiyey ID cardkii. Waxaa la yidhi qof walba $25 lacag gaarsa 200,000 hala ha keeno. Haddaanu caaqlihiisa wadana la siin maayo. Cuqaasha waa taqaaniinoo arrimaha guduhu waxa ay siiyaan waa $28 bisha caaqilku qaata Somaliland jooga, 280 laana buu qaataa. Qof Ilaahay abuurto ka shaqa yari ma jiro, ka mushaaro yari, qof ka shaqa badanna ma jiro. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan u sheegaynaa halkay cadaalad darra ka jirta, cadaalad darra xun baa jirta. Afartaa gobol waa Somaliland, maanay la xuquuq ahayn gobollada kale. Dadka iyagii xanuunsanayay wax laga soo qaaday, maxaan ku rahday, Garadag iyo Ceergama baa laga qaaday, Hargeysa la keenaa, dhakhtar baa la siraa qabadsiyo, ID cardkii baa loo diiday. Markuu baasaboorka qaadan lahaa 100 qof baa ku dhintay Hargeysa ku aasanoo ID card la'aan u dhintay iyo baasaboor la'aan. Wasiirku wuu maqan yahay, wasiirka arrimaha gudaha waxaan u sheegaya, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha la hadlaynaa, wasiir ku-xigeen, hana loo keeno ID cardkii oo sidii gobollada kale loo keenay. Waa in tuulo tuulo iyo miimiin loo geeyaa haddaanu nahay gobollada.
Intaan wadnaa waxay daaran tahay, sidaa chiefku sheegay, in ay gobolladii kala nooc yihiin, qaarna ay ID card haystaan, qaarna aanay haysan. Hawsha ugu badan ee cuqaasha qabatay hadda ee taraaga ugu fara badan gashaa waxaa weeyeen waa ID card la'aan. Dadku meel kastay joogaan, qofkii gobol kastaa yimaado wuxuu ku odhanayaa ID cardkii baa lee diidaa, caaqilkii mee. Hadda waxaa laga yaabaa inay dowladda hoose Hargeysa ay diiddo sawirka ama aqoonsiga caaqilka ay diiddo oo ay yidhaahdaan mee ha yimaado. Marka halkaa hawl badan baa ka taagan. Hawshaa faraha badan ee halkaa ka taagan waxaa ka mas'uula dee dowladda.
Waxaanu u hadlaynaa gobol Sanaa qura u hadli mayno, degmada Garada qurana u hadli mayno, gobollada bariga oo dhan baanu u hadlaynaa. Gobollada bariga oo dhamme arrinkaa way qabaan. Waxaa nala ku xidhay Hargeysa in laga furo lacagta lagu qaado, sida la sheegay 200 oo laana laga qaado. Gobollada bariga midhaa lacagtaa iyagu uma baahna, ha ku soo xorooto Hargeysa miyaa? Ma dhacayso, taasi waa dulmi. Dadku waa adduunyada waa ogtihiin oo way ka xidhan tahay, xoolii waa laga xidhay. Cuqaasha maanta Sanaag joogta ama Laascaanood joogta ama Badhan joogta ama inta lamida joogtaa kuma iman karto maalin walba dadkooda lagu hortaagan yahay Hargeysa.
U sheegis loo sheegayo xukuumadda dayaca uu la yimi kaadhku iyo dhibaatada uu la yimi iyo cadaalad xumada uu u geystay ee ku xidhan Hargeysa qofka jooga Ceerigaabo ama jooga Laascaanood iyo inta la mida waa cadaalad xumo. Taasina in Somaliland iyo qofkii ka yimi Jamaame dee la kala garan waayo dhibaatadeeday leedahay. Maalin walba cuqaasha iyo dadka waayeelka iyo qof kasta waxaa lagu dhibaa Hargeysa u doono, $200 baa ku baxa qofka Ceergaabo ka taga. Taasina waa cadaalad xumo.
Waayeel kaga hadlayaa waa cuqaashii majority degmada Garadag, waxayna matelayaan maanta gobolka Sanaag bay matelayaan, waxay matelayaan Sool bay matelayaan, waxay matelayaan Saraar bay matelayaan, waxay matelayaan Badhan bay matelayaan, in badan bay matelayaan oo runtii dee qayb ka mida Somaliland. Waxa ay odayaashu ka hadlayaanna waa wax oo aanu ka hadlaynaana waa wax jida oo dawa. Mas-uuliyiinta Somaliland inay sugaan cadaaladda waa muhiim, waa in wax laga qabtaa.
Oo ay waxa weeye deg deg xukuumaddu wax uga qabataa.
Waxaanu ku muujinaynaa arrinta kaadhka dhalashada ee dhibaatadu naga soo gaadhay, ee ay ka soo gaadhay kuwa buka, dadka buka ee la geeyo cusbitaalka Hargeysa ee la yidhi lagudhigiba maayo, ee ay ka soo gaadhay qofka shaqada doonta ee shaqo yar sidaaha dowladda hoose ama wasaaradaha kaleba u doono ee la yidhi muwaadinba miihid. Waxaanu leenahay dee waxaan haystaa oo aanu madaxweyne ka cabanaynaa waxa weeye muwaadinba miihid weeye, haddaanu bogno iyo haddaanu sidaaho shaqo raadsadaba.
Yaasiin Baaldahab, Saab TV, magaalada Gara Adag.